Laga xidhmado saasa yaa la rabaa. Ama xadiidkan yani fadiilo gaar ahoo maaragtay uu yani ay Baytulmaqdis kasoo xarmashadeedo, fadiilo gaar ahoo ama dembi layskaga dhaafay ama w yani xajkaa un bay muhiimadu ahayd inuu qofku uu xajiyo. Xajka laftiisa un baana muxuu ahaa raje laga qabaa inuu Ilaahay uu maaragtay qofkan ugu dembi dhaafo oo ugu naxariisto. Taas weeya. Ama inaad Baytulmaqdis ood kasoo xarmato ama kasoo cumraysatayo ay fadli gaar iyo dembi dhaaf ama janno ay waajibinayso, taas macnaheedu ma aha. Xadiidkuna daciif wey, ma ansixin. Qala xadathana Abu Macmar, qala xadathana Abu Macmar Cabdullahi bna Camr bna Abilxajaaj qala xadathana Cabdulwaris qala xadathana Cutbat bna Cabdilmalik Asahmiyu qala xadathanii Zurarata ibna Kuraym ana Alxaaris ibna Camrin Asahmiy xadatahu inuu u warramay. Qaala wuxuu ihi: ataytu rasuula Allahi baanu imid sala allahu alayhi wasalam wahuwa bimina, Mina uu ku sugan yahay, aw bicarafaatin, Carafa uu ku sugan yahay. Nabiga oo Mina ku sugan ama Carafa ku sugan ayaanu imid. Waqad adaafa, walxaal qad adaafa ay wareegtiyeen bihi isaga annaasu, dadku ay ku wareegsan yihiinoo ay dadku ku xoonsan yihiin. Qad adaafa ay ku xoonsan yihiin bihi isaga annaasu, dadku harartuban yihiin. Qaala wuxuu ihi: fatajiiu alacraabu, acraabtii baa imanaysa, dadkii reer baadiyaha ah ayaa imaanhayay oo dadka xujayda ah ka mid ah. Faidaa ra'ow, markay arkaan wajhahu, wejgiisa ayay qaaluu waxay dhahayeen: haadaa wajhun mubaarakun. Wejiga soo ma artaan, waa weji barakaysan ayay dhahayeen. Maarata halka ayay ka garanayeen weji barakaysan u yahay ayay garanayeen oo maarata nabiga tawaaduci iyo khushuucdii iyo maarata cabsida Ilaahay ka muuqata ayay maarata ka garanayeen inuu maarata weji mubaaraga yahay, saasay dhahayeen maarata haadaa wajh mubaarak. Qaala wuxuu uhi: waqata, waana u xadeeyey daata cirqin, meesha la yidhaahdo ayuu liahli lciraaqi u xadeeyey. Nimanka Ciraaq ka imanaya halkaa ayuu u xadeeyey. Baabu lxaa'ili tuhilu bilxaji, islaantii caadada qabtay ee inay xajida doonaysay ayuu u baab yahay. Maxay samaynaysaa? Caadana way qabtaa, xajna way u socotaay. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Cabdullaahi can Cubaydillaahi can Cabdiraxmaan ibn Alqasim can abiihi can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tidhi: nufisat, waxaa dhashay Asmaa binti Cumaysid baa dhashay, bimuxamed ibni Abi Bakrin bay dhashay, bishajarati, meeshaa Dalxulayfa ayay ku dhashay. Bishajarati waxaa laga wadaa Dalxulayfa waay. Faamara rasuul lahi wuxuu faray sala allahu alayhi wasalam Abaa Bakrin buu wuxuu amray an taktasila, inay qabaysto, watuhilla. Marka ay dhalaysay xajka ma ayna xarmanin ee iyada oo maarata aan weli xajka xarmanin ayay umushay. Markii ay umushay maxaa dhacay? Markaa kadib baa loo baahday xajkii in la xarmado, dadkii ay xajka xarmadeen. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu Abubakar u sheegay ha qabaysato, kadibna xajkii ha xidhato, ila waa nifaas bay hadda ku jirtaa, yani nifaas waay, markaa ha xidhato xajkii. Qaala xadathana Moxamed ibna Ciisa wa Ismaaciil ibna Ibrahim Abu Macmar qaala waxay yidhahdeen: xadathana Marwan ibna Shujac can Khusayf can Cikrimata wa Mujaahid wa Caطaa can Ibni Cabaasin ana nabiy sala allahu alay waslam qaala, nabigu wuxuu yihi: alxaa'idu, tii caadada qabtay iyo wanufasaau, tii dhashay, idaa atataa, hadday yimaadaan, cala alwaqti ay cala almiiqaati, miiqaadka haddii ay yimaadaan, taktasilaani, way qabaysanhayaan, lilixraami, ixraamkay u qabaysanhayaan, wa tuxrimaani, wayna xarmanhayaan, halkaasay ka xidhanhayaan, wa taqdiyaani, way gudanhayaan, almanaasika, acmaashi manaasigtana way gudanhayaan, kullahaa dhammaanteed, hayra awaafi bilbeyti, inay beytka dawaafaan mooye acmaasha inteeda kale oo dhan bay la imaanhayaan. Amaa Kacbada inay dawaafaan iyagoo caado qaba ama dhalay oo dhiiggii maarata dhalmada uu ka socdo, dhamceerta ay ka socoto, markaa iyada ah lama ogola. Ama acmaashii kale oo dhan way samaynaysaa. Haddii Carafa la tegey, Mina haddii la tegey, dhagax tuurkii, wax alla wixii maaragtay laga rabay xaajiga oo dhan way samaynaysaa, wixii aan ahayn inay ay samayso maarata dawaaf ay samayso aan ahayn, hayra dawaaf bilbeyt. Qaala Abu Macmar wuxuu uhi fi xadiidihi: xataa tadhura, ilaa ay ka daahirowdo, yani Kacbada ma dawaafayso waay. Xataa tadhura, ilaa ka daahiroobayso Kacbada ma dawaafayso. Walam yadkur Ibna Ciisa, muusan sheegin Cikrimata iyo wamujaahidan muusan sheegin. Qaala wuxuu yihi can Caطaa can Ibni Cabaasin, walam yaqul, muusan dhihin Ibna Ciisa kulahaa, lafdigaa kulahaa muusan sheegin oo kulahaa bu ahdee wataqdiyaan manaasika kulahaa, lafdiga kulahaada muusan ku darin wey. Qaala wuxuu yihi: almanaasika, manaasigta buu yihi, ila dawaafa bilbeyti, isagu intaan ku gaabsaday, kulahaa muusan dhihin. Taqdiya almanaasika ila dawaafa bilbeyti, saasuu isagu ahaa, ama lafdiga kulahaa muusan ku darin. Baabu iibi cinda alixraami, wuxuu baab yahay qofku markii uu xarmanhayo oo inuu xarmada uu doonahayo Inuu dhiib marsado oo wax udgoon uu marsado ayuu u baab yahay intuusan weli xarmanin weeye. Qaala xadathana Alqacnabiyu wa Axmed ibna Yunusin qaala xadathana Maliku can Cabdiraxmaan ibn Alqasim can abiihi can Caaishata qaalat, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa udayibu ti u dhiibaysa rasuul Allahi sala allahu alayh waslm liixraamihi, marka uu xarman rabo, liixraamihi qabla an yuxrima, marka uu xarmanhayo, marka uu xarmasho doonahayo ee uusan weli xarmanin ayaan dhiibka u marin jiray. Waliixlaalihi, markuu xalaalooba, qabla an yaduufa bilbeyti, beytka inuusan dawaafin. Markii uu maaragtay uu xarman rabo laakiin weli uusan xarmanin ayuu maaragtay ayaan u dhiibin jiray. Intaa uu xajka uu ku jirana dhiibkaa isaga ah ayaa udugiisii uu isticmaali jiray. Markuu intii uu maaragtay jamaraadka iyo dabxiga iyo intaa markuu soo sameeyo, xalqigii uu soo sameeyo ee uu yani taxalulka hore uu sameeyana, maaragtay waan u dhiibin jiray intuusan beytka dawaafin, intuusan dawaaf yani ifaadihii uusan la imaanin, saas waay. Walixlaalihi, markuu xalaaloobo, qabla an yaduufa bilbeyti. Qala xadathana Maxamed bn Sabax Albazaz qala xadathana Ismaaciil ibn Zakariya can Alxasan ibn Cubayd, can Alxasan ibn Cubaydillah, can Ibrahim can Alaswad can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaanii waaba anigoo anduru fiirinhaya ilaa wabiisilmiski, miskiga dhalaalkiisi. Wabiisku waa dhalaalka wey. Ilaa wabiisilmiski, miskiga dhalaalkiisi iyo iftiinkiisii oo fii mafraqi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay sheexadiisa ku sugan. Rasuulka Ilahay sheexadiisa, nabigu markuu timaha saa u kala rogay, yani miskigii uu meeshaa ku daadiyey dhaldhalaalkiisii ay ka muuqato yaan arkay. Wa huwa muxrimun, isagoo muxrim ah, xaaladda iyada ana uu yahay mid muxrim ah uu yahay, oo markaas yani dhiibkaa isaga ah iyo maaragtay waxaas wuxuu isticmaalay qabla alixraam buu isticmaalay. Dhiibkaas iyo baaska miskiga isku daadintiisa iyo intaasoo dhan waxa weeye qabla alixraam. Marka halkaa mifraq waxa weeye meeshaa sheexada ah, timaha kala rogooda ayaa mafraq la yidhahdaa. Fii mafraqi rasul lah sal allahu alay slam wahuwa muxrimun, isagoo muxrima. Marka isagoo muxrim ahoo xarman ayaa waxaa ka muuqda udugii iyo maaragtay bahalkii ahaa miskigii dhaldhalaalkiisii ayaa korkiis ku daatan. Baabu talbiidi, baabu talbiidi buu baab yahay, isku dhajintii, isku dhajintii timaha la isku dhajinhayay ayuu u baab yahay. Talbiidka waxa weeyaan af Soomaaliya waxaa ugu dhow bahal xaraar la yidhaahdo. Berigaan baadiyaha joogna waxaa la samayn jiray, odayaashu waxay samayn jireen, ilaa shanla lama haysanin oo dadku shanle iyo maarata wax yani cayayaankaas ka waxeeya in badan inay heli jirin baa dhici karta. Marka bahashan markii meelaha dhulka dhooqada leh ayay maarata dhooqadaas qayb ka mid ah ayay madaxa intay saaraan bay timahooda iyo waxaas ku waxaynayeen. Arrintaas waxay ka daaweyneysaa qofka basaasta iyo maaragtay injirta ku dhalanaysa iyo waxaas ayay ka daafacaysaa. Marka talbiidkan isaga waxaa weeyaan xabag inta la qooyey timihii lagu marahay iyo madaxii la maranhayo. Marka timuhu waxay samaynayaan waa isku dhegahayaan, ayaga dhexdooda isku dhegahaya, madaxiina way kusii dhegahayaan. Madaxu muxuu ka badbaadahayaa markaas? Wuxuu ka badbaadahayaa injir iyo bolol iyo basaas iyo waxaasoo dhan buu ka nabadgelahayaa maarata. Saas wey. Baabu talbiidi buu baab yahay, yani isku dhajintii timaha la isku dhajinhaya. Qaala xadathana Sulayman ibn Daauud Almahriyu qala xadathana ibn Wahbin qala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin can Salim yani ibn Cabdillaahi can abiihi qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam oo yuhilu xarmanhaya mulabiyan mulabidan xaal uu yahay mid timihii isku dhajistay, timihiisii ay isku dhegan yihiinoo maaragtay ay madaxii iyo timihii ay isku dhegan yihiin. Qala xadathana Cubaydullahi bni Camrin, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Cabdulaclaa qala xadathana Maxamed bn Isxaaqin can Naaficin can ibni Cumar ana nabiya sala allahu alayh wasalam labada ra'sahu, madaxiisii buu isku dhajiyey bilcasali, casal ayuu maarata ku mariyey. Lafdi aan isku dhajinta ahayn oo hadda aan yani ku dhabi karan ma garanayo oo dhow oo Soomaali ah. Sida kale tilmaanta weyn hala gartee, laakiin talbiidkan lafdigan labada ah waa un ku dhajin un maarata timihii la isku dhajiyo. Baabun fi lhadyi, wuxuu baab yahay hadyigii loo hadiyeynhayey beytka Ilaahay loo hadiyeynhayey, xoolaha loo hadiyeynhayey ayuu u baab yahay. Qala xadathana Annufayliyu qala xadathana Maxamed ibn Salama qala xadathana Maxamed ibn Isxaaq xa waxadathana Maxamed ibn Minhaal qala xadathana Yaziid ibn Zuraycin can ibni Isxaaqin almacna qaala wuxuu ihi: qaala Cabdullaahi baa wuxuu ihi, yani ibna Najiixin, ninkaas ibna Najiix yihahda, qaala xadathanii Mujaahidun can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ahdaa, wuxuu hadiyeeyey caama alxudaybiyati, Xudaybiya sanadkeedii ayuu hadiye sii qaaday.
Meesha marka laga soo celin doono Xudaybiya ay u diidi doonaan Kacbada inuu dawaafo ay u diidi doonaan, markuu meeshaa usii kacayo Xudaybiya ayuu hadye kaxeeyey. Ahdaa waa hadiyeeyey caama alxudaybiyati, Xudaybiya sanadkeeda ayuu hadiyeeyey. Fii hadaayaa rasuulillaahi, rasuulka ilahi hadiyadiisa waxaa ka mid ahaa jamalan, awr baa ka mid ahaa. Kaana uu ahaa liabi jahlin, Abi Jahl. Abi Jahl xaggee lagu dilay? Dagaalkii Beder baa lagu dilay, soo ma? Marka xoolihii laga furtay baa waxaa ka mid ahaa awrkii, awrkana ka mid ahaa. Marka dabcan yaa laga yaaba saasun wey, si kaloo ilaa uu kusoo geli gacanta ma jire. Kaana waxaa ka mid ahaa hadyadaas yani jamalan oo liabi jahlin u sugnaaday, fii ra'sihi ay fii anfihina buratu fidatin ay ku sugan tahay. Maxaan dhahaynaa? Fargashi mise xalqad baan dhahaynaa? Bahal garaangarsan, bahal sida fargashiga oo kaleeta xalqad leh oo maaragtay sida fargashiga yani ah saas, maxaa la dhahay? Xalqad. Wax inaga saasoo af aan u garanayn ma lehe, oo ratiga sankiisi intii la duleeliyey la geliyey min fidatina yaa ka mid ahay. Fii ra'sihi fii anfihi, madaxiisana yani waxaa laga wadaa, madax waxaa laga wadaa sankaa laga wadaa, ila sankaa loogu xidhay, madax looguma xidhin. Fii ra'sihi madaxiisa buratu fidatin, fidla silsiladeed ay sankiisa ku ay suran tahay. Yani tafaakurki iyo isla weynankii uu isla weynaa ayuu awrkiisii xataa uu ugeliyey bahasha intuu sanka ka duleeliyey ayuu maaragtay bahashaas uu ugeliyey silsilada ah ee maaragtay ama xalqada ah ayuu ugu suray. Qaala Ibnu Milhaan wuxuu yihi buratun min fidatin, buratun min dahabin, bura oo dahab ah ayay ahayd. Marka sida raajixana waxaa weeye inay fida ahayde ayna dahab ahayn. Zaada Nufayliyu wuxuu ziyaadiyey yaqiidu isagoo kaga cadhaysiinhaya bidalika arrinka almushrikiina, mushrikiinta kaga cadhaysiinhaya, oo shalay markii dagaalkii Beder la galay dharbaaxadii lagu dhuftay iyo raggii laga laayey iyo hantidii laga furtay waa awrkii Abijahl. Abijahl keebuu ahaa? Waa ninkii maaragtay rasuulka Ilaahay colkiisa ahaa, waa ninkii ka xumaan jiray inuu kacbada rasuulka ilahay agtiisa, inuu kacbada agteeda uu ku tukado, waa ninkii nabiga ku taagnaa ee u diiday, waa ninkii isaga daraaddii uga tegey. Ninkiibuu maanta rasuulka Ilaahay awrkiisii uu ku xaragoonhayey ee uu sankiisa suray dahab, ee uu suray fidlada uu suray, ayuu maanta hadiye rasuulka Ilahay usoo kaxeeyey oo kacbada usoo kaxeeyey. Marka waa nooc oo tahakum ah oo ku digasho, yani gaaladii markaa reer Qurayshada ee meeshaa joogtay uu ku xanuujinhayo oo uu ku diganhayo ayay ahayd maarata. Yaqiinu isagoo kaga cadhaysanaya bidalika arrinka almushrikiina, mushrikiinta kaga cadhaysanaya. Baabun fi hadyi albaqar, wuxuu baab yahay lo'da in la hadiyeyn karo, in lo'da la hadiyeyn karo. Qaala xadathana Ibnu Sarx qaala xadathana Ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabin can Camrata binti Cabdiraxman can Caaisha radi allahu canha zawja Nabi sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam naxara, wuxuu gowracay can aali Muxamedin, aali Muxamed wuxuu ka gowracay fi xajat alwadaaci, xajat alwadaac, baqaratan waaxidatan, hal neef oo la buu ka gowracay. Intii haweenka ay ahaayeen ayuu hal neef ka wada gowracay, intay ahaayeen ayuu ka wada gowracay. Qaala xadathana Camr bn Cuthmaan wa Moxamed bn Mihraan alraaziy qaala waxay yidhahdeen xadathana Alwaliid can Alawzaaciyi can Yaxya can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lahi sala allahu alayh wasalam dabaxa, waa gowracay rasuulku canman ictamara, dadkii yani cimraystay oo min nisaa'i haweenkiisa ka mida, baqaratan buu ka gowracay baynahunna, ayaga udhaxaysa. Hal neef oo lo ah ayuu intii xajiday ee maaragtay haweenkiisa ahaa ayuu rasuulka Ilaahay ka gowracay sala allahu alayhi wasalam. Baabun fi lishcaari, wuxuu u baab yahay calaamadintii la calaamadayay hadyada la calaamadaynayay. Ishcaarku waxa weeyaan sida inoo imaan doonta in maaragtay neefka la calaamadeeyo si loo garto maaragtay inuu neefkani hadyal yahay oo kacbadii iyo beytka Ilaahay loo hadiyey oo xagga u socdo ayaa maaragtay ayaa loo calaamadeynaya. Qaabka loo calaamadaya xadidkan ka arkayna. Qala xadathana Abulwaliid Atiyaalisi wa Xafs bni Cumar almacna qaala waxay yidhahdeen xadathana Shucbata can Qataadata qaaluu waxay yidhahdeen qaala Abulwaliid wuxuu yihi qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Xasaan can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam sallaa, waa tukaday, aduhra, duhurka ayuu tukaday, bidilxulayfati, Dalxulayfa ayuu ku tukaday. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay, bibadanatihi, badanadiisii ayuu u yeedhay. Fa ashcarahaa, nabigu waa calaamadiyey, fii safxati sanaamiha, kuruskeeda balliciisa alaymani ee midigta ah.
Kuriska dhankiisa midig, kuriska ballaciisa dhanka midig ah. Fa ashcarahaa waa calaamadiyey min safxati sanaamihaa, kuruskeeda balladhkiisa alaymani ee dhanka midig ah ayuu ka calaamadiyey. Calaamadidan taasna waxaa weeyaan sarid la sarahayo, waxa lagu ishcaarka lagu samaynayaana waa neefkii oo mindi ama sakiin saas loogu jeexo wey. Uma salata waa daliigay weeye addama dhiiggii ayuu canha, markii inti meesha saa loo sar dhiig ka yimid ayuu saas u daliigay oo dhiiggii ayuu saa uga dareeriyey maarata. Waqalladahaa waa yani waa u kurgeliyey binaclayni, waqalladaha waa u kurgeliyey binaclayni laba kabood. Uma utiya waxaa loo keenay biraaxilatihi, raaxiladiisa ayaa loo keenay. Falamaa qacada markii uu ku fadhiistay calayhaa korkeeda, wastawat bihi ay la fuushay, wastawat bihi ay la fuushay cala albaydaa'i, meesha bayda la yidhaahdo oo ka mid ah waa darafka Dalxulayfa waaye, darafkeeda weeye ay la fuushay, waa meel yar taagehe ayuu ahalla xidhay bilxaji, xajka meesha ayuu ka xidhay, halkaasuu xaj ka xidhay. Marka hadda xadiiska waxaa inoogu yaalla sallaa aduhra bidilxulayfati, inuu nabigu duhurka ku tukaday Dalxulayfa inuu ku tukaday. Xajat lwadaac maxaa inoogu sugnaa? Maxaan kusoo marray xajat lwadaac? Nabigu wuxuu kusoo tukaday duhurka Madiinu kusoo tukaday, casarkan xageebu ku tukaday? Dalxulayfa ku tukaday. Hadda xadiidkan muxuu inoo sheegahayaa? Nabigu inuu duhurka ku tukaday Dalxulayfa ku tukaday. Marka waa inaynu xajat lwadaac ahayne safarihiisii kale oo sida muxuu ahaa maaragtay safrihiisii kale iyo cumrooyinkiisii kaleeto ay kami yani Xudaybiya, caam Xudaybiya ha ay kamid ahayd, ha caam Xudaybiya yani xilligeedii oo kale inay taha dhici karta. Sababta taa waxaynu ognahay inay xajat lwadaac uu nabigu duhurka ku tukaday, uu ku tukaday Madiine, uu ku tukaday casarka uu ku tukaday. Ama tan hadda sida uu sallaa aduhra bidilxulayfati waa inay un yani safrihiisii kale oo ay Xudaybiyadaas ay ugu dhowdahay ay tahay maarta. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Yaxya can Shucbata bihada alxadiidi bimacnaa Abilwaliid qaala wuxuu ihi uma salata addama, dam dhiiggii buu daliigay. Daliig waxa weeya meeshii la saray dhiiggii kasoo dareeray oo farta saa loogu soo jiida waa si ay dhiiggu u dareero. Uma salata dama dhiiggii buu daliigay waaye biyadihi gacantiisa. Qaala Abu Daud wuxuu ihi rawaahu Hamaan baa wariyey xadiidkan kada. Qaala wuxuu ihi salata dama canha, meeshii ayuu wuxuu maarata uu saray ayuu dhiiggii saa uga daliigay biisbicihi fartiisa. Qaala Abu Daud wuxuu ihi hada min sunani ahli Basra, nimankaa reer Basraad sanadkoodii waaye. Sanadka waxaa la wadaa yani sanadka ragga ku jiraayo waa wada reer Basraad weeyaan, ragga reer Basraad weeyaan. Alladii kaasoo tafaraduu ay la keliyoobeen bihi isaga, xadiidkan ragga wariyay waa un reer Basra oo keliyata weeyaan. Qaala xadathana Cabdulaclaa, qala xadathana Cabdulaclى ibn Xamaad qala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna. Soo ma qumani waxba dhaaf. Xadathana Cabdulaclى ibn Xamaadin qala xadathana Sufyaan ibn Cuyaynata can الZuhriyi can Curwata can Ilmiswar ibna Makhramata wa Marwan anahuma qaala waxay yidhahdeen kharaja rasuul lahi baa baxay sala allahu alayh wasalam caama alxudaybiyati, sanadkii Xudaybiya ayuu rasuulku soo baxay. Falamaa kaana bidalxulayfati, markuu ahaaday meeshaa Dilxulayfa la yidhaahdo ayuu qallada calaamadiyey alhadya, hadyadii ayuu qallada qoorgeliyey waay, uu u xidhay waay. Qallada alhadya, hadyadii ayuu taqliidiyeyoo calaamadiibuu u xidhay kurka loo gelin jiray waay. Calaamad kurka loo geliyo kabihii iyo wax lamid ah iyo xarig lasoohay iyo waxbaa kurka loo geliyo lagu aqoodo shaygan inuu hadiye yahay. Wa ashcara waa calaamadiyey yani sarintii iyo wixii buu ku sameeyey. Wa axrama waa xarmaday, markaas ayuu meeshaa ka xarmaday, saas ayuu sameeyey oo Dalxulayfa ayuu ka xarmaday, halkaasuu ishcaarkii ku sameeyey, hadyadiina uu taqliidi ku sameeyey. Qala xadathana Hanaad qala xadathana Wakiicun can Sufyaan can Mansuur walacmash can Ibrahim can Alaswad can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ahdaa waa hadiyeeyey hanaman, hanam ari ayuu hadiyeeyey muqaladatan xaal ay tahay tu maaratay la taqliidiyey oo qoorta wax loo suray, wax qoorta loo suray, wax ay qaadi karto ayaa qoorta loo soo xiday maarata, ayaa qoorta loo suray. Muqaladatan yani taqliid, yani wax kurka loo geliyey weeye ariga lagu taqliidayo. Baabu tabdiil alhadyi, hadyadii bedelitaankeedii buu baab yahay. Haddaad wax soo hadiyeyso oo hadiye aad soo kaxayso, hadyadaa ma bedeli kartaa oo neefkii neef kale ma ku bedeli kartaa? Haddaad neef xun markii hore waday, neef fiican ma ku bedeli kartaa? Haddaad neef fiican waday, neef kale ma ku bedeli kartaa? Saas weye tabdiilkaas.
Xadiidkana waa daciif hore. Qaala xadathana Cabdullahi bna Moxamed Annufayli qaala xadathana Moxamed ibna Salama can Abi Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi Abu Daawud, Abu Cabdiraxmaan Khaalid ibna Abi Yaziid baa la yihahdaa, khaalu Maxamed weeyaan, ninkaa Maxamed la yihahda, yani ibna Salamata abtigiis. Rawaa waa wariya canhu xaggiisa Xajaaj ibna Maxamed buu ka wariyaa, can Jahm ibn Jaaruud can Salim ibni Cabdillaahi can abiihi qaala wuxuu yihi ahdaa Cumar bna Khadaab baa hadiyeeyey buktiyan, buktiyan buu hadiyeeyey, qaalin buktiyan qaalin buu hadiyeeyey. Alfaada kale waxaa taala najiibanna meelaha qaarkood way qorayaan, hadduu idinka idin qoraya, haddii kale najiiban miyuu qoraya? Najiiban buu qoraya sooma? Najiiban waa qaalin wanaagsan oo qiimo badan waay. Buktiyanna waxaa weeyaan waa yani waddankaa Khurasaan geela ka yimaada weeyaan bay dhaheen, oo ka duwan sho geelaha kale ka duwan, waa geel luqun dheer dheer, geel luqun dheer dheer maarata. Buktiyan buu maaragtay hadiyeeyey qurbac. Faucdiya waxaa la siiyey bihaa Cumar bihaa, yani faucdiya bihaa 300 dinaar, 300 oo dinaar. Waxaa Cumar lagu yidhi sow naga gad qurbacankada, naga gad oo intaa naga si qaalinka, 300 oo dinaar baa loo gaaray. Faata nabiya buu yimi sala allahu alayh wasalam, faqala wuxu uhi ya rasuula Allah, inii ahdaytu buktiyan, qurbacankada ama qaalinkan waan soo hadiyeeyey. Faucdiitu waxaa la isiiyo la ii gaadhay biha 300 dinaarin, 300 oo dinaar baa la ii gaadhee, maxaan sameeyaa? Fa abiicuhaa ma gadaayo, 300 oo dinaar ma siiya? Wa ashtarii bitamanihaa budunan, saddex neef ama afar neef oo kaleeto oo budun ah ma ku gadaa bedelkiisii? Intaan kan gado ma ku gadaa saas, kuwa kale ma ku gadaa? Qaala wuxu uhi laa, inxarhaa iyaaha, neefkan wanaagsan, neefka 300 oo dinaar muxuu ku yahay? Waa qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay, soo ma? Mar hadduu saa u qiimo badan yahay, shaygaa qiimaha badan un inaad hadiyeyso, isaga un gawrac, isaga baad ila maaratay aad beedka usoo hadiyeysa, isaga un gawrac. Qaala Abu Daud wuxuu yihi hada liannahu kaana ashcaraha, yani arrinta maxaa weeye? Waa lasoo ishcaariyo, waa lasoo calaamadiyeyo, neefku inuu hadiye yahay baa yaa lasoo sheegay waay. Sidee loo soo sheegay? Hade taqliidkan lagu sameeyey iyo ishcaarka sarinta la saray iyo yaa inay hadiye tahay lagu sheegay oo hadiye ay tahay. Marka saa darteed marka haddii neefkii la hadiyeeyo oo kacbada loo soo hadiyeeyo, waa inaan maaragtay aan la bedeli karin ee isagii un maaragtay la geehayo waay. Baabu man bacatha bihadyihi wa aqaama, wuxuu baab yahay qofkii intuu hadiye diray isagu gurigiisi aan ka soo tegina gurigiisii jooga oon gurigii ka soo bixin ayuu baab yahay. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslama Alqacnabi qaala xadathana Aflax bni Xubaydin can Alqaasim can Caaishata qaalat waxay tihi fataltu waxaan soohay qalaa'ida buduni rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam biyadaya, labadayda gacmood waxaan ku soohay rasuulka Ilaahay hadiyadiisa calaa wixii maaragtay qoorta iyo kooraha loogu xidhayay, wixii luqunta loogu xidhi lahaa ayaan soo hadiyay. Fatligu waxa wey sootaan wey. Fataltu waxaan soohay qalaa'ida buduni rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay hadyadiisii qalaa'ideedii wixii lagu calaamadinhayey ee qoorta loo gelinhayey ee kabaha iyo loogu xidhayay ayaan soohay bay tii, biyadaya labadayda gacmood baan ku soohay. Uma ashcarahaa waa calaamadiyey rasuulkii, waqaladaha waan u qoor xidhay, qoorta ayuu geliyey. Uma bacatha bihaa ila albeyti, gurigu wuxuu u diray kacbadii buu u diray iyo maarata guriga Ilaahay ayuu u hadiyeeyey. Wa aqaama bilmadiinati, isagu ma tegine Madiine ayuu iska joogay. Famaa xaruma calayhi shayun, wax xaaraam ka ahaa ma uusan jirin. Famaa xaruma kama xaaraam noqon caleyhi korkiisa shayun shay oo kaana u ahaa lahu isaga xilan. Bimacnaa lagama soo qaadin oo iskama soo qaadin nabigu inuu xarmaday maadaama uu hadyo diray, isagii inuu muxrim yahay iskama soo qaadine, wax maaragtay xalaal u ahaa oo xaaraam ka noqday ma jiro, ee xalaal waayo. Marka haddaad adigu hadda aada hadiyo dirto oo aad maarata beytka aada hadiye u dirto, wax kaa xaaraama ma jiro, muxrim ma noqonaysid. Hadiyada aad dirtay muxrim kuma noqonayside, maxaad noqonaysaa? Qof xalaalaa tahay. Maxaa muxrim lagu noqdaa? Inaad xajkii xarmato ood maaragtay ixraamkii aada la timaado, taasaa muxrim lagu noqonaya. Amaa hadiyadii inaad dirto muxrim kuma noqonaysid, muxrim kuma noqonaysid. Saas maaragtay saasuu i maaragtay wax yani xalaal u ahaa xaaraam kuma noqoni waayo. Famaa xaruma calayhi shayun kana lahu xilan. Qala xadathana Yaziid bn Khaalidin Alramaliy Alhamadaniy waqutaybat bna Saciidi ana Layth ibna Sacdin xadathahum can ibni Shihaabi can Curwata wacamrata binti Cabdiraxmaan ana Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yuhdii mid hadiyeeya min almadiinati buu ka hadiyeyn jiray oo hadiyada ka diri jiray. Faaftilu waxaan soohi jiray Qalaa'ida hadyihi, hadyigiisa qalaa'ideedii wixii lagu calaamadinhaya xadhkaheedii ayaan soohi jiray. Uma laa yajtanibu kama fogaan jirin shay-an oo shay-an kamuusa fogaan jirin oo mima yajtanibu lmuxrimu, muxrimku wixii uu ka fogaan jiray. Muxrimku muxuu ka fogaadaa? Cidyaha inuu iska guro, timaha inuu iska xiro, dhar godan inuu xidho, saraawiil iyo qamiisya inuu xidho, waxaas ka fogaan jiray soo maha. Marka nabigu kama uusan fogaan jirin, kama uusan fogaanaynin wixii muxrimku ka fogaanhayay. Ee muxuu qabay? Cidiyihiisi waa u yaaleen oo timihiisi waa u yaaleen oo qamiiskiisi waa iska qabay oo hadduu surwaal xidhaa, macnaha wixii goodna yani wareegsanaa oo dhan ee makhiidka ahaa oo dhan buu nabigu uu qabaye, wax uu ka fogaan jiray ma jirin. Laa yajtanibu shay-an mima yajtanibu almuxrimu, mima yajtanibu almuxrimu. Qala xadathana Musadad qala xadathana Bishr bn Fadl qala xadathana Ibnu Cawnin can Alqasim can Maxamed wa can Ibrahim. Zacma wuxuu yidhi Ibrahim anahu samicahu inuu maqlay minhumaa labadaas inuu ka maqlay, waa Ibnu Cawn iyo Musadad miya. Qala xadathana Musadad qala xadathana Bishr ibn Fadl qala xadathana Ibnu Cawn can Alqasim can Maxamed can Ibrahim zacma wuxuu sheegay anahu samica inu minhumaa labadooda jamiican, labadooda inuu ka maqlay, yani midkood keliya iska maqlay, labadooda u ka maqlay. Walam yaxfid ma uusan xifdiyin xadiida hada min hada, xadiida hada min hada, labadii xadii, labadii xadiidkii ninkan waa ka maqlay, kana waa ka maqlay, laakiin alfaadii uu kaga maqlay ma kala xifdisna. Laakiin inuu labadiiba sheekadii hal sheeke ay u wada sheegeen oo hal xadiis ay u wada sheegeen waa jiraa, laakiin ma dhihi karo hebelle saas u yidhi, hebelle saas u yidhi, waa iskaga darsameen, hadalka isku mid buu iskaga noqday. Wuxuu yihi walam yaxfid xadiida hada min xadiidi hada walaa xadiida hada min xadiidi hada. Qaalaa waxay yidhaahdeen, qaalat um lmu'miniina, muminiinta hooyada waxay tihi, Caaisha weeye, bacatha rasuul lah wuxuu diray sal allahu alay slm bilhadyi, hadyadii ayuu bixiyey. Fa ana aniguna fataltu waxaan soohay qalaa'idahaa, qalaa'ideedii baan soohay biyadaya gacmahayga, yani qalaaidii qoorta loogu xidhayay, xadhkihii qoorta loogu xidhayay ayaan anigu soohay, biyadayaan ku soohay, min cihnin baan yaan ka soohay suuf kaana ahaa cindanaa agtanada, kaana ahaa cindanaa agtanada. Uma asbaxa wuxuu ahaaday fiinaa dhexdanada xalaalan buu ahaa nabigu. Ya'tii waa u tegi jirayoo maa ya'ti arajulu min ahlihi, ninku reerkiisa wixii uu uga baahday ee uu ka doonto ayuu reerkiisa ka soo doonan jiray. Bimacnaa muxrim muusan ahayn. Nin muxrim reerkiisa ma waxbuu ka doontaa? Waa maya. Ninka muxrimka aan ahayn wuxuu reerkiisa ka doonto ayuu reerkiisa ka soo doonan jiray oo reerkiisa ayuu ku dhaqmi jiray wey. Uma asbaxa wuxuu ahday fiinaa dhexdanada xalaal xaal u yahay mid xalaal oo ya'tii u tegahaya min maa ya'tii arajulu min ahlihi, reerkiisa wuxuu ugu tago ayuu ugu tegi jiray wey. Wallahu aclam wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamedin wala ali saxbi. Halkaa wuxuu ugu tago ayuu ugu tegi jiray wey. Wallahu aclam wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamedin.